Bilaabo tacsi anigoo ka tacsiyadeynaya dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne shalayto oo nimanka argagixisada UGUS ay ku gumaadeen dad Soomaaliyeed. Waa ka tacsiyadeynaynaa waana la damqanaynaa dhammaan qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed dhibka ay geysteen. Waxaana rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in dadkaas loo midoobo, hadday noqon lahaayeen Daacish Calmiskaad hadda laga akhrinayo riboodkeeda, iyo hadday tahay midda Beledweyne shalay weerartay, hadday yihiin kuwa lagula dagaalamayo Ceelbaraf iyo afarta tuulo iyo meel walba oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo gobollada Soomaaliya ka mid a. Waxaan rabnaa inaan dadkaas u midowno. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed gumaadayo. Waxaa ugu nasiib daraa oo la ii sheegay nabadoonno badanaa ku dhintay qaraxii shalayto, uu ka mid yahay nabadoon Aadan Raaxa Jacal, uu ka mid yahay Maxamed Cusmaan Ileyna, uu ka mid yahay Aadan Maxamed Calasow, iyo nin sarkaalo Indhabuur la yidhaahdo, nin kaloo sarkaalo Cabdiqaadir Cabdulaahi Shariif la yidhaahdo. Arrinta ugu naxdinta badan waxay ahayd markii la dilay ninka Aadan Raaxa la yidhaahdo ayaa waxaa maqlay wiilkiisoo yar oo 10 sano jira. Bannaankuu joogay, wuxuu maqlay aabbaha meeshaa lagu dilay, asoo carara uu gurigii soo galay. 10 xabadood ay ku dhufteen wiilkii yaraa oo 10 jirka ah. Marka dadkaas dad arxan layaal waaye, waxay u naxayaan ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo kulli aan u midowno cadowgaas, aan iska qabanno si wada jir haddii la yidhaahdo. Waxaan hayaa sharci oo aan maalmahan ka soo shaqaynaynay la yidhaahdo sharciga hay-adaha maaliyadda. Runtii sharcigaas markuu akhrintii koowaad maray ayaa culammada Soomaaliyeed kulligiin waa aragteen ay shir jaraa'id qabteen ayagoo dhahaya qaladaad aan ku aragnay sharcigan. Culimmadii waa noo yimaadeen, waa nala fariisteen, waa isla fiirinay. Waqtiyo xasaasi ah oo weliba maalin Jimcaha ku jirto ayaan ka shaqaynay sharciga. Si waxaan uga shaqaynay Ilaahay ogyahay wax walba oo culummada Soomaaliyeed ay tabanayeen ama ummadda Soomaaliyeed ama aan u ilduufnay oo si kama aan noo dhaafay wixii oo dhan intaan iskula noqonnay ayaan soo akhrinay, soo bedelnay intii culummada ay rabeen iyo intii kale oo annaga laftigeenna aan qabannay oo ama ereyo la saxay ha noqdaan ama wax kaloo meesha ku jira ha noqdaane, waa qabannay oo waa ka soo bedelnay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo culummada Soomaaliyeed oo runtii indho mugle ku fiiriyey sharcigan, mar walbana u eegana inay ummadda Soomaaliyeed iyo qaladaadka dhici kara ay ilgooniya ku fiiriyaan. Culummadaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran fi jazaa alixsaan. Waxaan rabaa marka sharciga waxaa ugu badnaa waxyaabihii ay culimmadana weydiiyeen ama noo soo jeediyeen ereyga amaahda la yidhaahdo. Ereyga amaahda la yidhaahdo waa erey iska Soomaaliya markii la fiiriyo, laakiin markii la sharaxo oo la qeexo macnaheedu waa ballan kasta oo lagu bixinayo qadar lacaga oo aan dulsaar lahayn. Marka culimmadii waa nala fariisteen, waxay yidhaahdeen ereyga amaah markay noqoto bangi amaah bixinayo, bangiga wuxuu rabaa inuu lacagtii dulsaar uu saarto. Dulsaarkaasna shareecada Islaamka ma ogolo oo waxay noqonaysaa interest. Sidaa darteed meel kasta oo amaah ahayd waxaan ku bedelnay, maadaama bangiyadii ay u furan yihiin investment, ereyga saxda oo in la isticmaalo ay ahaydna uu ahaa investment in la yidhaha ama maalgashi ama maalgelin. Ereygii amaahda waa ka saarnay, waxaan gelinay maalgelin. Qofkii raba inuu beertiisa lacag deyna u qaato waa inuu maalgelin doontaa oo loo maalgeliyaa, kadibna uu iska bixiyaa wixii lagu lahaa iyo wixii yaraa oo bangiga uu markaas dul saartay. Laakiin sideedaba amaah waa waxaad qaadato $100 aniga iga qaadato, boqolkiiba sideedaad ii soo celinaysaa, ee ma jirto wax kale oo dul saaranayso. Runtii sharcigan maanta wuxuu taagan yahay akhrintii saddexaad. Wax walba waa ka soo bedelnay. Sidaad aragtaanna waxay ku caddahay warqadahan hadda laydiin qaybiyey. Waxaan rabnaa inaad sharcigaas noo ansixisaan oo aad baasgaraysaan. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.